Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawaraadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah qodobo laga soo saaray shir magaalada Gaalkacyo ku dhex maray madaxweynaha Galmudug iyo kan Puntland oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee muranka xooggan uu ka taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta shir guddoomiyey shir golaha wasiirada Soomaaliya ay ku yeesheen Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulal uga hadlay tallaabo uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Xulka Galmudug oo galabta ku durduriyey dhigeeda Hirshabelle. Guddoomiyaha aqalka sare oo sharci darro ku tilmaamay jadwalkii ay soo saareen guddiga doorashooyinka dalka ee lagu muransan yahay. Shir degdega oo laga yeeshay amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Soomaali ku xayrneed dalka Liibiya oo dib loogu soo celiyey gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay geeridii fanaan qaran Cabdi Cali Bacalwaan oo ku geeriyooday dalka Jarmalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Bakool. Booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray khasaarihii ka dhashay weerar ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka oo qirtay arrin hadalhayn ku abuurtay gudaha dalka Bakistan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo gelayso 24-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka. Warkaasina caawa waxaynoo haysa wariyaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shir guddoominayay shir golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana shirka lagu dhegeystay warbixino kala duwan. Waxaa warbixino laga dhegeystay wasaarado kala duwan oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu horeyntii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya warbixin uu ka siiyey socdaal maalmihii ugu dambeeyey uu ku marayey deegaano ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu dhegeystay arrimo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka, amniga iyo sidoo kale arrimo kale oo ku aadan arrimaha shirkii lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti, kaasi oo u qabsoomay madaxda urur goboleedka IGAD oo Soomaaliya ay uu kaga qaybgalay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey nuxurkii qodobadii ka soo baxay shirkii IGAD kaa oo lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Masar Dube ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu soo hadal qaaday.
Dheer soo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka warbixiyey safaradiisii dheeraa uu kusoo galay isteedyada Puntland iyo Galmudug, safaradaas oo ahaa safaro uu ugu gogol xaadhayay doorashooyinka soo socda, kuna qiimeynayey xaaladda stateka iyo isteedyada uu booqday, kula kulmayey qaybaha bulshada. Warbixinta wuxuu kaloo kaga warramay dhacdadii argagaxa badnayd ee ka dhacday garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Dhacdadaas aynu ku weynay saraakiil iyo dad wadaniyiina oo aad inoogu qaali ahaa. Ilaahay u naxariisto, tacsina waa loo sii guyey golaha wasiirada. Warbixinta ra-iisul wasaaraha kadib waxaa warbixin isaguna shirka golaha wasiirada u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo ka warramay shirkii uu tegey dalka Belgium, European Unionka xaruntooda Brussels, shirkaas oo uu kula soo hadlayey arrimaha deeqbixiyayaasha, kala hadlayey European Unionka arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo si ambaqaadka kaalmooyinka ay European Union ku bixiyaan oo si habsamiya.
Qodobo ayaa laga soo saaray shirkii madaxweyneyaasha Galmudug iyo Puntland ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta lagu qabtay shirka iskaashiga dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, kaasoo ay ka qayb galeen madaxweyneyaasha labada maamul ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta iskaashiga labada xukuumadood ee arrimaha amniga deegaanada gobolka Mudug iyo doorashada qaranka ee lagu muransan yahay. Shirka ayaa waxaa ka soo baxay dhowr qodob oo muhiim u ah labada maamul iyo sidii loo wadi lahaa xalka gaadhista arrimaha muranka ka taagan yahay ee hareeyey qabsoomidda doorashooyinka dalka. Qodobada shirka ka soo baxay ayaa.
Waxaa ka mid ah: kow, inay ku heshiiyeen labada madaxweyne inay ka wada shaqeeyaan sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen dhinacyada ku kala aragti duwan hanaanka qabsoomidda doorashada. Labo, in labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ay iska kaashadaan sugidda amniga deegaanada Galmudug oo bilihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal amni darro. Shirka waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wasiiro iyo saraakiil madaxtooyada oo ka tirsan Puntland iyo Galmudug, iyo guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka ee labada dhinac ee gobolka Mudug.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul wuxa uu uga hadlay tallaabo uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay tallaabo uu qaaday maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo eedeyn kulul u jeediyey. Shir jaraa'id oo uu maanta warbaahinta ugu qabtay Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sheegay in shalay ay ahayd in baarlamaanka labada aqal ay wadajir u kulmaan si ay uga hadlaan arrinta dastuurka oo uu 12-ka bishan ka hadlay, ha yeeshee kulankaasi uu hor istaagay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu sheegay in tallaabadii xigta ee uu qaaday madaxweyne Farmaajo ay tahay inuu xalay digreeto aan sharci ahayn uu dib ugu dhigay wax kabeddelka dastuurka oo la rabay in baarlamaanka 10aad ee labada aqal inay u wakiishtaan baarlamaanka 11aad ee dhowaan la dooran doono. Waxa uu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay nin dictatori ah, ha yeeshee uu ku darsaday dabaq kale, waxaana uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in dastuurka uu jebinayo uu dab ku qabanayo kursiga uu ku fadhiyo oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba, hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegta madaxweyne uu soo saaray uu dib ugu dhigay wax kabeddelka dastuurka qabyada ah ee dalka.
Xulka Galmudug ayaa waxa uu ku durduriyay dhiga Hirshabeelle. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Mar kale ayaa garoonka Injineer Yariisow Stadium ee Muqdisho waxaa lagu qabtay ciyaarihii u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir. Kulanka maanta waxaa fooda isdaray xulalka mathalayay maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale maamul goboleedka Galmudug oo labaduba jaarka isku haya. Ciyaaruhu waxay ahaayeen kuwa ku bilowday dardar. Hirshabeelle ayaa gool la hormartay, taasoo dadka qaar ay u qaadan kareen in ciyaartu ay sidaa ku dhammaanayso, balse waxaa ka dambeeyey in laba gool oo deg deg ah laga daba keeno xulka mathalaya Hirshabeelle, waxaana taasi ay ku qasabtay in gebi ahaanba looga quusiyo ka qaybgalka wareegyada soo socda ee ciyaaraha gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada. Galmudug ayaa hadda u muuqata in gruubkeedu ay ka soo gudubtay oo ay la timid 4 dhibcood, waxaana sidoo kale meel cidlaa la taagan maamul goboleedka lagu magacaabo Koonfur Galbeed, kaasoo isna markaasi dhibco kuwaasi la mida wata. Dhinaca kale waxaa harsan xulalka Jubbaland iyo weliba sidoo kale Puntland oo ina markaasi kulanka berrita is arki doonaan. Labada dhinac ciddii soo baxda ayay ku soo aadi doontaa Galmudug. Ciyaaraha maalinba maalinta ka dambaysa waa kuwo xiise gooniya sii yeelanaya, waxaana sii kordhaya taageerayaasha ka qaybgalaya iyo weliba sidoo kale daneeyaasha dhinaca isboortiga ee gaaraya tuuladan ciyaaruhu ay ka soconayaan. 2017-kii koobkan waxaa gacanta ku dhigay maamul goboleedka Jubbaland, laakiin hadda qarka ayuu u saaran yahay in uu soo gudbo amabuu isaga hara guud ahaanba ciyaaraha gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada.
Gudoomiyaha aqalka sare ayaa wuxa uu sharci darro ku tilmaamay jadwalkii ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee lagu murunsan yahay. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha aqalka sare ee siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland waxa ay si adag u diidan yihiin jadwalka doorashada ay soo saareen guddiga doorashada ee lagu muransan yahay. Guddigaasi oo ah mid ku yimid sifa aan sharci ahayn lagana filan karin inay qabtaan doorasho xur iyo xalaal ah. Waxaanu caddeynayaa inaanay guddiyada dowladdu ku magacaawday wadatashi la'aanta ee u badan shaqaalaha dowladda, ciidanka, la taliyaasha iyo taageerayaashu aanayaa wax sharciyada u haysanin inay qabtaan doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, balse cidda keliya ee awoodda u leh inay qabato doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ay tahay guddiga doorashada oo ku yimid wadatashiga uu magacaabay gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Gudoomiyaha aqalka sare ee siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland waxay ka digayaan khatarta ka imaan karto qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn ama aan laga qabanaynin dalka oo dhan si isku mar ah, maxaa yeelay doorasho aan loo midaysnayn waxay dhabarjab ku tahay midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaan ugu baaqayaa madaxda maamul goboleedyada, musharaxiinta xilka madaxweynaha 2021, siyaasiyiinta dhaqanka, bulshada rayidka iyo beesha caalamka in la joojiyo qabashada doorasho aan guddiyadeeda iyo habraacyadeeda.
Heshiis lagu ahayn, islamarkaana aana si siman dalka uga qabsoomin.
Shir deg deg ah ayaa waxaa laga yeeshay ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay ammaanka deegaanada Hirshabeelle, kaas oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 27aad, kuwa AMISOM ee ka socda dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, iyadoo kulanka si weyn loogu falanqeeyey amniga guud ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa warbixino la xiriirta amniga ka dhageystay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, iyagoo sheegay in amnigu yahay mid wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ugu baaqay saraakiisha kala duwan ee ciidamada inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga deegaanada gobolka Hiiraan. Shirka looga hadlayay amniga ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowr jeer magaaladaasi lagu dilay guddoomiye xaafadeedyo iyo ciidamo ka tirsan dowladda, sidoo kalena weeraro madaafiic ahaa Al-Shabaab ku qaadeen xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee magaalada Beledweyne.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa war ay ka soo saartay geerida fanaan qaran Cabdi Cali Bacalwaan. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Allah u naxariistay, dalka Jarmalka waxaa ku geeriyooday Cabdi Cali Bacalwaan, mid ka mid a fanaaniinta ugu waaweyn Soomaaliya. Fanaankan oo ahaa heesaa, mu'alif, laxamiiste ayaa geeridiisa waxaa lagu sheegay inay sabab u ahayd coronavirus. Waxaa ka tacsiyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa inaga geeriyooday fanaankeenii, halabuurkeenii, halgamaageenii Cabdi Cali Bacalwaan oo ku geeriyooday waddanka Jarmalka. Waa geeri labaad inuu dalka dabadiisa inagaga geeriyoodo. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana ha ka waraabiyo.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in fanaankan Allah u raxmaday Cabdi Cali Bacalwaan uu naftiisa, dhididkiisa iyo dhicaankiisaba u horay Soomaaliya, uuna ahaa halgamaa si weyn u soo saaray suugaan wadanigana qayb ka ahayd, guwaabana lahayd.
Wuxuu ka mid ahaa Cabdicali Bacalwaan dadkii dalkan naftooda iyo dhididkooda iyo dheecaankoodaba usoo huray, hal abuurka iyo suugaanta iyo fankana ka soo qaatay kaalinta lixaad kale ee maanta ay ku faanayso Soomaalida iyo suugaanteedu. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdi Cali Bacalwaan, oo aynu ku xusuusano fan iyo suugaan fara badan fara badan oo ilaa maanta aynu dhegaheena ku celceshano, hadday tahay wadani iyo hadday tahay guubaabo iyo hadday tahay shaqo iyo hadday tahay Africa ururinteeda iyo guubaabadii Africa iyo xoreynteeda, iyo hadday tahay kalgacalka iyo xiisaha, iyo hadday tahay guurka iyo lamaanuhu siday u wada noolaan lahaayeen, iyo hadday tahay dalka difaaciisa, intaba suugaantiisa iyo heesihiisa iyo fankiisu qayb weyn oo laxaadle bay soo qaateen. Ilaahay ha u naxariisto.
Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay, Allah u naxariistay Cabdi Cali Bacalwaan, in dowladdu ay ku dadaali doonto in lagu aaso Soomaaliya, dalka dibaddiisana laga keeno.
Alfanaan alcadiim Cabdi Cali Bacalwaan iyo inaan duugtiisu ay qabato dhabankiisa ciidda oo ciidda dalkiisa ay qabato. Runtii waxaan isleeyahay waa dadka ugu mudan maanta in dalkooda lagu aaso. Dowlad ahaanna waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa, dadaalna naguma yara.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Imaaraadka waxa ay qiratay arrin hadalheynteeda ay ka abuurantay dalkaasi Bakistan. Diblomaasiga ugu sarreeya Imaaraadka Carabta ayaa Isniintii si shaacsan u qirtay xayiraad aan sharaxaad laga bixin oo la saaray dadka dalkaasi kasoo booqanaya Bakistan, taasi oo hadalheyn badan ku abuurtay dalka Bakistan. Wakiilada dhinaca socdaalka ee gooyo tikidhada ayaa sidoo kale sheegay in ay xayiraadaasi lagu beegsanayo in ka badan 10 dal oo muslimiin ah, iyadoo uu jiro tuhun ku saleysan arinta ku saabsan Israa'iil darteed. Kadib kulan uu la yeeshay dhigiisa Bakistan ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Sheekh Cabdulaahi bin Zayid Al Nahyan waxa uu sheegay in dhowaan la hakin doono, si ku meel gaar ahna loogu sameyn doono soo saarista fiisaha sababo la xiriiro arinta COVID-19-ka, sida ay warisay wakaalada wararka ee dalkaasi Imaaraadka Awam. Ma uusan sharaxin sababta loo hakiyo fiisa hore loo bixiyey, taasina lama filan karo in taasi ayaana lama filaan ku noqotay dad badan oo doonaya in dalkaasi ay tagaan. Guud ahaan warka aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga inta.